Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 40 xadiidan, kullu xadiidin fii halaati khisaalan ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay maanta aan qaadan doonaa xadiidkeena 21aad. Can Fudaalata ibni Cubaydin radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal. Saxaabigan wuxuu ka warinaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigan wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: halaaatun, saddex, laa tas'al, ha weydiinin, canhum, ayaga xaggooda. Saddex oo dadka ka mid ah ayaga xaggooda ha weydiinin inay halaagsameen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubadaas ay ku dhacday. Qofna ha weydiinin, cidna ha weydiinin saddex. Midka koowaad wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: rajulun, nin weeye oo faaraqa, iskaga tagay, aljamaacata, jamaacada muslimiinta iskaga tagay, ka dhex baxay, oo wacasa, haddana ku caasiyey, imaamahu, imaamkiisana ku caasiyey, oo wamaata, haddana geeriyooday, caasiyan, asigoo caasi ah ku caasiyay imaamkiisa, sidaas ku geeriyooday. Kaas qofna ha weydiinin inuu halaagsamay. Midda labaad wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waa amatun, iyo waa haweeney addoon ah, aw cabdun, ama nin addoon ah, kaasoo haddana abaqa, ka cararay oo ka dhuuntay, yuu ka dhuumanaya, sayidkiisa ay ku dhuumanayaa, famaata, marka sidaas ku geeriyoodayna, kaasna cidna ha weydiin inuu halaagsamay. Wa imra'atun, haweeney weeye, haaba, uu ka maqnaaday, canhaa, iyaga xaggeeda, zawjuhaa, ninkeeda. Waa haweeney ninkeeda uu ka maqnaaday oo safar uu aaday ama meel uu aaday. Qad kafaaha, haddana uu kaga filnaaday, mu'nata addunyaa, adduunka masruufkiisa, biilkeeda, caafimaadkeeda, gurigeeda, wax dhan uu siiyey, oo fatabarajad, markaas haddana isqaawisay, quruxdeeda ragga ajaanibta ay u muujisay. Taasna cidnaha weydiin inay halaagsantay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu noo sheegayaa saddex qof oo halaagsamay. Uu leeyahay cidnaha weydiin inay halaagsameen. Nabigaaba noo sheegaya sala allahu calayhi wasalam. Saddexdan qof maxay yihiin? Midka koowaad waa rajulun, waa nin wey, faaraqa aljamaaca, jamaacadii iyo muslimiinta iskaga tagay. Waayo Ilaahay muslimiinta wuxuu amray inay mid ahaadaan, wactasimuu bixablillaahi jamiica, xiriga Ilahay in la qabsado oo hal qof la ahaado oo jamaacada lagu dhex jiro. Qof waa qof jamaacada ka cararay, haddana sidoo kale wuxuu ku caasiyey imaamkiisa. Imaamkii balan uu la galay inuu ateecaayo oo maxaa la jira muslimiintu uu xoojinayo ayuu ka tegay, oo Ilaahayna Qur-aanka uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicu rasuul wa uli lamri minkum, uu leeyahay. Nabiguna wuxuu yidhi: alsamci waataaca, amiirku waa in la ateeca, warkiis la qaataa, la maqlaa. Kaasna wuxuu yidhi qofna ha weydiin inuu halaagsamay. Midka labaad waa addoon habeen dumar ah ama nin rig ah, addoonkiisa ayuu ka dhuuntay, ayuu ka cararay inuu u shaqeeyo, inuu yacnii ka ajar dalmara wuu ka dhuuntay. Kaasna wuxuu yidhi nabiga cidna ha weydiin inuu halaagsamay, ama haweeneydaas ama ninkaas. Midka u dambeeya saddexaad waa haweeney ninkeeda uu ka maqnaaday, wax walbana uu siiyey, biilkeeda uu siiyey, uu dhammaystiray, markuu maqan yahay meesha la rabo gurigeeda inay xifdiso, ilaaliso, oo haddana isqaawanaysa ragga ajaanibta, yani isu qaawanayso, quruxdeeda waxna ay tusayso, taasna xijaabkana ka tagtay. Taas wuxuu yidhi nabiga cidnaha weydiin inay halaagsamaysa, way halaagsantay wey. Marka Ilaah subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano, dumarkeena ha is xijaabaan, nimankoodan ha ateecaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala khayrkaana waafajiyo.